Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa cagta mariyay ku dhawaad 10 tuulo oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Taliyaha guutada afaraad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneysanay Cabdulle oo hogaaminaya howlgalka, ayaa ugu baaqay shacabka tuulooyinkan inay soo dhoweeyaan ciidanka iyo dowladnimada soo gaartay. Taliyaha ayaa sidaas oo kale waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ku cibaadeysanayaan bisha soon qaad ayna sii kordhinayaan howlgallada ka dhanka ah ee looga xoreynayo dalka, iyagoo ugu tegaya halka ay ku sugan yihiin sida uu sheegay. Ciidanka xoogga dalka ayaa shalay si buuxda ula wareegay tuulooyinka Ceel Afweyn, Sabansabaley iyo Caliyabaal oo hoos taga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasoo Al-Shabaab ay joogeen in ka badan 15 sano. Kooxda Al-Shabaab ayaa isaga cararay dhammaan deegaanadaas iyagoo aan dagaalamin, taasoo ciidanka u sahashay inay si nabad ah gacanta ugu dhigaan deegaanadaas. Dhammaan dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa deegaanadaas ayaa isaga qaxay iyagoo cabsi ka qaba in lagu dul dagaalamo, waxaanay saraakiisha ciidanka xoogga dalka noo sheegeen in deegaanka ay dib ugu soo celinayaan dadkii ka qaxay. Sidoo kale waxaa socda abaabul culus oo ciidanku ay ugu diyaargaroobayaan xoreynta deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo weli Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Deegaanada ugu muhiimsan ee hadda ciidanku ay qorsheynayaan inay kooxda ka saaraan waxaa ka mid ah deegaanka Budbud oo bulsho badan ay ku nooshahay aadna istiraatiiji u ah. Duulaankan oo ah mid si weyn u abaabulan ayaa hadda kadib ku soconaya saf ballaaran, maadaama ciidankii ka baxay Aadan Yabaal, Alkowsar ilaa Daarunimco ay Al-Shabaab ka xoreeyeen Galcad iyo deegaanada ku hareeraysan. Hadda waxaa siman oo si af ballaaran ah ku socon doona duulaanka ciidamada horey u jooga aagga degmada Ceeldheer, aagga Maxaas ee furinta Hiiraan iyo ciidanka furinta dhexe ee maalmihii lasoo dhaafay ka tallaabay Shabeellaha Dhexe, islamarkaana kooxda ku xoreeyey Galcad, Ceeljuqow, Cali Fafrax, Caliyabaal iyo deegaano kale oo muhiim u ah xoreynta dalka. Si kastaba, wejiga labaad ee dagaalka kooxda Al-Shabaab ayaa si rasmi ah u bilowday, iyada oo wejigan ay qayb ka noqon doonaan ciidamada dalalka dariska ah si guul wax ku ool ah looga gaaro dagaalkan oo wejigiisii hore lagu xoreeyey deegaano hor leh oo sannado badan gacanta ugu jiray maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay wejiga labaad ee howlgallada bilowday ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka go'an tahay in muddo kooban dalka oo dhan ay ugu xoreyso maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab, iyadoo sidaas oo kale arrintaasi ay barbar socdaan howlgallo ciidamada dowladda federaalka ah ay ka wadaan magaalada Muqdisho, taasi oo sahashay in ilaa iyo hadda aan wax dhibaataha loo geysan dadka shacabka ah, isla markaana la hakiyey qaraxyadii iyo weeraradii qorshaysnaa ee maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay ka fulin jireen magaalada Muqdisho. Inta badan howlgallada ka socda gobollada dalka waxaa hogaaminaya ciidanka xoogga dalka, waxaana qayb ka ah dadka deegaanka, saaxiibada caalamiga ah iyo sidoo kale ciidan ka socda dalalka dariska ah, kuwaas oo dowladda federaalka u ballanqaaday inay qayb ka qaadan doonaan xoreynta Al-Shabaab ee dhammaan gobollada dalka looga saarayo.